Dhegeystaa. Waxaa tidhi Kismaayo kugu taliyaa oo Kismaayo ka taliyaa. War wiilka baarqabka baarqabku dhalay ee gumayste gumayste u dhalay ilaa iyo 2017-kii sideedii jooga waa adeerkii Axmed Madoobe Meylood. Waa inaad sida rasuulka ugu salidid, ma garanaysaa? Halkaa ku dambaababeyle waa inaad yaadhay sayid yaa Axmed Madoobe, yaa ehloka, yaa ehlu Axmed Madoobe, waa inaad dhahdid niyo, ma garanaysaa?
Us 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 us. Waa kaas, wuxuu kuleeyahay abwaan uu kuleeyahay, nin buu kuleeyahay ku
Subxaan Allah, saad u jeedid adduun gadoon daa maqli jirta, adduunkiyaa gadoomi rabo, aakhir zamaankiyaa la joogaa. Waa tan wiilkan yarka Abwaan Hanad siduu yacni meela ula daala dhacay, wuxuu doon u sheegay Soomaalidii oo ka koobneed. Macnaha waxaa weeye, haddii maxaan ku tilmaamaa, nabiga Allow naga raali noqo, allahuma salli wasallim caleyh. Waxay taagan tahay maanta in la dhaho yani booska nabiga, weliba yani xitaa ambiyada kale looga sharaf yeelay, in isaga in lagu saliyo ay ahayd keliya, xitaa salli yani aan lala wadaajinin yani ambiyada kale iyo rususha kale inuu Ilaahay u gaar yeelay. Markii maanta la dhaho Nabi Muuse, Nabi Ciise, markii la dhaho maxaa la dhahaa? Calayhi salaam. Yani markii laakiin Nabi Maxamed laga hadlay maxaa la dhahaa? Sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasallim calayh, iyo wax kasii badan oo weliba ammaan ah uu Ilaahay ugu deeqay. Haddaba laakiin cunug yar oo weliba TikToker ah, noloshii macnaha ee markaad fiirisid aada uga dhacsan, ayaa wuxuu leeyahay waxaa yacni ay mudan tahay markaad maqashid Axmed Madoobe waa inaad ku sallisid, allahuma salli wasallim calayh, nabi Allow booskaaga cid matasha malaha, naga raali noqo. Waxay noqotay maanta in xitaa kuwa qaar ay taageerayaan, ay leeyihiin yes, waa runtii, kuwa qaar intay meel soo fadhiistaan inay u camirayaan, kuwa qaar in maanta ay ku raacsan yihiin fikradda uu ninkaani aaminsan yahay. Waxaan la yaabaa dabcan wiilka maanta arrintan ku hadlayo, dad baa taageerayo, dad baa follow u ah, dad baa ku xiran, dad baa aad macnaha waxaa weeye isaga ula dhacsan qaabka macnaha mararka qaar markay noqoto qabiil ahaanta, yani qaabka u taageeraya qabiilka isaga uu kasoo jeedo. Dalka Soomaaliyeed maanta waxaa laleeyahay muxuu la kabsan layahay, muxuu la burburay, maxay tahay dadka bulshada Soomaaliyeed waxyaalahan kala dhantaalay maxay tahay? Haddaba kolley dabcan saad ujeedid wiil Soomaaliyeed weliba la isleeyahay waa abwaan. Abwaan haddii Soomaaliyeedna waa naqaanay nuxurka iyo garaadka, iyo haddii ay noqoto hadal jeedintiisa xitaa, iyo markii ay noqoto hadal inuusan ka tegin ninkan. Laakiinse abwaannimada hadda macnaha magaciisa loogu magac daray ee weliba Abwaan Hanad ah, maalmahan dambe waxay noqonaysaa in macnaha uu yani noloshiisa dhanbo uu aad macnaha uga sii dhacayo, sababtoo ah waxaan arkaynay in isagoo yani dagaal iyo xifaaltan kula jiro waxaa weeye gabar oo weliba maantao dhan macnaha ay hawada isku marinayaan qoraallo, muuqaallo oo aan la yaabana aan lahaa war ninka yani waxay leeyihiin waa abwaan, waa nin yani ummad Soomaaliyood oo weliba aad macnaha maanta dadka qaar ay u tixgeliyaane, maxay tahay gabdhaha uu la xifaaltamayo? Miyaysan ahayn ragga Soomaaliyeed halkay ka xishoon jireen gabdhaha markii yani waxaa weye xitaa ay hadal qalloocan xitaa ay gabdhaha ku dhahan iyaka, soo ma ay dhici jirin in yani waxaa weye xitaa ay ka xishoodaan iyaka, ay dhahaan naaxishow bal waxaad wadaan, bal yani waxaa weye wax maanta aan meel intuu narka ula soo istaago xitaa isla canaatamaan maahane. Annagoo taan la yaabanen ayaa haddana hadda waxaa aragtaa in qaab qabiil ahaan iyadoo maanta la isku difaacayo, yani qof kale lagu difaacayo, nin maamul goboleed maanta madax ka ah in la dhaho Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, in la dhaho waxaa weeye haddii inaad ku sallisaa markaad maqasho sheekadan horto yani waxay ku timid yani qaab qabiil iyadoo la isku haysto wiilkan yar ee Jabra iyo weliba ninkani hadda aad ujeedid Abwaan Hanad ah. Arrintan horta meel kaga dhaca uu sameeyey, horta waxaan dhihi lahaa raaligelin ha ka bixin hadda ma dhihi karno, sababtoo ah yaa la raaligelini marku waayahay ma intii meel soo fadhiistaa waxaa la dhahayaa yani ummadda Soomaaliyeed waxaan ka raaligeliyey. Maya, horta arrimaha noocan oo kale ah ee weliba diinka baxa ah ee meel kaga dhaca diinta iyo sharafta iyo cirdiga, yani maanta in macnaha meel looga dhaco oo weliba miithaal yani Nabi Maxamed maanta uu leeyahay in lagu miithaalo qof oo maanta markaa fiirisid yani waxaa weeye la dhihi karo xitaa lagu miithaali karo, oo aad ujeedid heerka maanta uu gaarsiisan yahay in macnaha waxaa weeye hadda Nebi Maxamed booskii u lahaa qof kale la geeyo in la dhayalsado diintii.
Inay yacni diintii macnaha mar walba ay sii noqonayso dadka Soomaaliyeed inay meel kaga dhaca ay kaga dhacayaan diinta, inay wax caadi iska noqotay. Ninka hadda live la saaran asagana Xuseen OG ah waa kii aan ogeyn culammada u gafay ummadda Soomaaliyeed, xitaa waxaa weeye iyagoo aanan wax kacdoon iyo wax macnaha waxaa weeye aanan ku sameynin arrin yacni ka dhan ah in arrintan ninkan uu ku qaldan yahay. Waa kii yacni xitaa waxaa weeye loo sii bunbuuniyey, uu ku soo canbaxay. Waxaan arkaynay wiil yaroo isagana sidoo kale yani hebelka Bulshaawi loo yaqaano oo wariba reer Puntland ah, isaga laftirkiisa in culmad meel uga dhacay, diintana meel uga gafay aan ogeyn. Dabcan waa tii la bunbuuniyey, intaasoo dhan la gaarsiiyey. Kabtan Ayuub oo ah ninka ugu badan ee diinta in badan isagana u gafay, waa maanta ninka laleeyahay waa qabiil, yani waxaa weeye indhargarad, ugaas, garaad wey laleeyahay, intaasoo magac ah la siiyey. Ma diinta in la caya ayaa garaad lagu noqdaa? Ma diinta in loo gafo ayaa macnaha TikToka maanta dadkii TikToka noo sameeyey ee weliba aaladan intay noo yacni hagaajiyeen miyaa noo keenay in diinteena maanta aan u gafno, in yacni ay caadiyan ay nala noqoto in maanta aan wax ka sheegno ee waxaa weeye ashraful ashrafiin, weliba midka ugu khayr badan, ugu karaamaysan, weliba sida maanta ku xusan Qur-aankeenna iyo weliba diinteenna suuban, in yacni Nebi Maxamed yani waxaa weye maanta meel in looga dhaca iska dhaafe, xitaa ay dhici karin in qofkii xitaa magaciisa si qaldan ugu dhawaaqo in xitaa dadka ay kusoo joostaan oo ay dhahaan qabiil ahaan xitaa qofkaas hadii lagu taageerayay in laga soo wecdo, la dhaho warriyo waxaad samayso waa qalad, in macnaha xitaa washamsi lagu qaado. Balse waxaa dhacda in la dhaho Ogaadeen buu difaacaya darteed in yacni la dhaho waad saxan tahay maadaama aa wiil Majeerteen aad meel isa saaranteed. Horta arrintan fikirkan qaldan ee weliba guracanaya macnaha qabiilka, haddii wax yar aan ka dhaho, horta nin yacni dhalinyar ah oo weliba maanta caqligiisa iyo garaadkiisa kala go'san yahay oo weliba wax walba fahansan, ka dheragsanna maanta qabiilka meesha uuna dhigay ee maanta aan taagannahay dalkeenna iyo haddii ay noqoto dad ahaanteenna iyo ka fikir ahaanteenna, xitaa saameynta uu noo geystay iyo dhibaatada aan ka dhaxalnay markaa fiirisid, waxaa aad u dareemi kartaa in maanta aysan mudnayn xitaa in intii meel lasoo fadhiisto qabiil qabiil intii loo kala baxo, weliba kuwa qaarkeen haddana maanta yacni looga faa'iideysanayo anigoo leh maanta Majeerteen ayaan difaacaya, Ogaadeen baan difaacaya, ku kalena uu leeyahay. Yani maanta inay dhacdo waxaa weeye in boosaska yani waxaa weye kuweena qaar aan gaarsiinayno kuwa maanta qabiilka iyo maanta heerka ay gaareen xitaa inay diinteena u gafaan, weliba meesha yani maanta ay joogaan ay aad macnaha u fogtay aad arkaysid. Waxaa yani horta keenay buunbuunin la buunbuuniyey, isqaadqaadis iyo macnaha waxaa weeye iyo yani in dadkii maanta la kala qaadqaado inay yani ay tagtay. Jaaniska horta waxaan kaga faa'iideysanayaa, haddii maanta qabiil uu faa'iido leeyahay, waxaad ka wareysataan kuwii naga horreeyey oo maanta dareensan yani afkaarta qaldan ee qabiilka uu leeyahay iyo weliba saameynta uu maanta iyaga qaarkood ku reebay. Aad ka wareysta, bal weydiiya. Yani macnaha qabiil horta in la fahman aad baa loo baahnaa, sababtoo ah qabiil horta waa maxay? Horta marka hore in la fahmo ayay ahayd, laakiinse waxaan u qaadanay maanta in macnaha diintana aan u gafno, yani ay noqoto wax iska caadi ah qofkii diinta u gafo xitaa in weli lasii wato, madaxa loo saaran yahay. Kuwa qaarkeen maanta xitaa heeray diinta uga baxaan kadibna yani ay sameeyaan hadda arkaysid waxaa weeye in macnaha xitaa ay dhacdo in yani aan waxba laga qabanin, aanan laga hadlin. Culummada oo sidoo kale iyakana in badan macnaha khayr Allah siiye, arrintan dabcan aad u malaysid in dadka mar walba ay ka baraarujiyaan, oo weliba arrintan keentay in maanta yani heer xitaa diinta loo gafo inay gaari doonto, xitaa ay marar badan ka hadleen oo aad dareemi kartid. Waxaa yani ka arkaysaa culummada inay yani ka digeen, horaan uga digeen, sababtoo ah wax waliba maanta aad u malaysid bulshada Soomaaliyeed inay faa'iido usoo kordhinayaan ee dadka lagu soo kordhiyey, waxay caqabad ku noqonaysaa keliya bulshada diintooda iyo weliba meel kaga dhaca qofka isaga laftirkiisa oo duruufihiisa aad u malaysid in macnaha ay noqonayaan kuwo isdabayaal ah. TikTok maanta markaa fiirisid, dadka siyaabo badan wax looga qaataa. Kuwo waxaa jiro qaab qabaayil ahaan intay meel soo fulaan yani ku dheelo, oo weliba qaar qaar kale ay kala difaacayaan, kuwa qaar Majeerteen ay kasoo jeestaan, kuwa qaar Ogaadeen, kuwa yani adi ayu nooc Waxaa dhacda marka in yani siyaabahaas iskula difaacay darteed in yani qabiil qabiil intii loo kala baxo, TikToka maanta lacaga lagu kala aruursanayo, milyimaad coins, intaasoo macnaha kunoo macnaha doolar lagu kala qaadanayo. Kadibna ay dhacdo dadka markaa weydiisa kuwa giftiga maanta dirayo, aniga aan aad ula yaabay xitaa aan mararka qaar aan isweydiiyo, waniba dadka giftiga diro ma qof baa lacag salaada aroor uu ka lahay habeenkii ilaa uu soo shaqeeyey lacagaha intaas haddana gift haddana kusii bixinaya? Waxaa la dhahay haa. Haddaba sidee? Markaan weydiiyey waxaa lagu yidhi yani qaabka hadda ujeedid wiilka hadda caytamayo, caraatamayo, sidaasoo dhan labada wiil meesha iskula saaran, in macnaha markay iscayaan in lacag la bixiyo markaas ay dhaceyso. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed way dhumaysaa, weliba waxay ku socotaa wadda halis ah, ha laga digtoonaado. Weliba ninkan hadda ujeedan dhalinyarada ah, dadka aadka ugu dhow ee macnaha la doonayo inay wax ka qabtaanna inay wax u sheegaan, sida uu ku socdana aysan wanaagsanen. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, meel dheer noo gaarsii, nabigiina ku saliya, allahuma salli wasallim caleyh. Waxaan leeyahay sharafta diinteena suuban mar walba inay kor ahaato ayaan idinku waanin lahaa.